Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu insha Allah si kooban aynu ugu eegaynaa faytamiinka layaa vitamin A, adiga oo qaadanaya ilaha laga helo sida kaarootada iyo baradha macaanta, oo faytamiinkii vitamin A-ga cuntooyinkii laga helayay si fiican u quudanaya oo si fiican u isticmaalaya oo gurigaaga ay ku yaalaan, ayaa haddana mararka qaar waxaa dhacda in faytamiinka vitamin A jidhkaaga uu ka yaraado. Bal haddaba waabad cunaysaa cuntadii laga helayay ee ay ka mid tahay baradha macaanta iyo kaaroodku, oo adigan isticmaalaya, sidee buu u yaraan karaa haddana faytamiinka lea vitamin A oo jidhkaaga ugu yaraan karaa oo aada u geli kartaa marxalada lea vitamin A deficiencies, inuu kugu yaraado faytamiinka vitamin A? Haddaba waxaa jira laba shay oo sababa in faytamiinkaasi uu kugu yaraado. Ta koowaad waxaa la yahaa liver disorder, waa beerkaaga oo khalkhal caafimaad ku yimaado ama beerkaaga oo xanuunsada. Sababtuna waxay tahay faytamiinka layaa vitamin A goobta lagu kaydiyo jidhkeenna waa beerka. Haddii beerku uu xanuunsado oo uu dhaco liver disorder ama khalkhal ku yimaada shaqada beerka, sidoo kale waxa hoosu dhac uu ku yimaadaa faytamiinkaas vitamin A. Meesha lagu kaydiyo ee lagu habeeyo waa goobta jidhkeenna u qaabilsan vitamin A-ga, waa beerka. Marka haddii beer xanuun aada leedahay, wuu kugu yaraan karaa ama hoosu dhac buu samayn karaa faytamiinkan vitamin A. Marka haddii la ogaado in vitamin A-gaagu uu dhacsan yahay ama uu hooseeyo, waa in lagaa eegaa sidoo kale beer xanuun inaad leedahay oo lagaa baadha. Dhinaca kale, waxaa iyaduna jirta arrin kale oo sababtoo la idhaahdo impaired intestine, in midhiciradaadu aana iyaguna sidoo kale ay shaqogab yihiin. Midhicirada, gaar ahaan midhicirada yaryar, midhiciradu waxay sameeyaan wax la yidhaha absorption, waxay soo nuugaan oo cuntada ay ka tuujiyaan faytamiinaadka iyo sidoo kale nafaqooyinka jidhku uu uga baahan yahay cuntada. Markaas haddii ay jirto impaired intestine, haddii midhiciradaadu ay xanuunsanayaan ama ay dhibaataysan yihiin oo aanay lahayn ability iyo awood ay absorption ku sameeyaan oo cuntada ay kala hadhaan faytamiinada iyo nafaqada, awood ay kaga soo nuugaan haddii aanay lahayn, faytamiinkaasina waa uu ku dhaafayaa oo cuntadii lagama soo nuugi karaya ama kama soo dhufanayaan, waayo meesha ku xanuunaysaa waa midhiciradii. Haddii ay arrintaasi ay dhacdana, faytamiinkan aadka muhimka ugu ah jidhkeenna ee doorka ugu sarreeya kaga jira faytamiinaadka, isagana markaas wuu kugu yaraanayaa. Haddaba haddii aad qaadato faytamiinka layaa vitamin A cuntooyinka laga helo, calaamadahana aada isku aragto, waa inaad baaddaa beerkaaga iyo midhiciradaada. Calaamadahan maxaa ka mid ah? Calaamadaha lagu garto in uu kugu yaryahay faytamiinka lea vitamin A saddex baa ugu waaweyn. Saddexdani waxay kala yihiin night blindness, habeenkii oo waxba aad arki weydo, indha xanuun, maalintiina indhuhu inay ku kululaadaan oo ku xanuunaan, habeenkiina inaad waxbaba arki weydo. Waa calaamada koowaad ee lagu arko faytamiinkani inuu kugu yaryahay. Calaamada labaad waa frequently infection, waa caabuqyo kugu soo laalaabta ama caabuqyo joogto si joogtaa kugu dhaca. Caabuq baa lagaa daweynayaa, infection baa lagaa daweynayaa, haddana waa lagaa daweynaya, haddana waa lagaa daweynaya, bil kadib baa haddana mid kale kugu soo noqonaya. Caabuqyo kugu soo laalaabtaana waa calaamada labaad ee lagu garto in faytamiinkani uu kugu yaryahay. Calaamada saddexaad waa dry skin, waa maqaarkaaga oo qalala. Macnaheedu maqaarkaaga oo duxda iyo dabacsanaanta.
Smoothka iyo softnessku ay ku yaraadaan ayaa iyadana la arkaa. Saddexdaa calaamadood haddii aad isku aragto, fadlan waxa kugu yar faytamiinkan vitamin A. Inaad isaga baadho marka koowaad weeyaan, qalab lagu baadho ayuu leeyahay. Haddii markaa la ogaadana, cuntooyinka aad isticmaasho haddii si joogta aad u quudato, waa in markaa beerkaaga iyo mindhiciradaada la eegaa. Intaasan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.